Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, hoolka shirarka ee baarlamaanka Galmudug oo ay xaadir ku ahaayeen sida guddoonka baarlamaanka uu shaaciyey xildhibaano gaaraya 137 xildhibaan ayaa waxaa lagu codeeyey saddex murashax oo u tartamayay inay qabtaan guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay kala ahaayeen xubnaha u tartamayay xilkaasi xildhibaan Salaad Caynte iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Gardheer iyo sidoo kale xildhibaan Ismaaciil Cabdulle Axmed. Hoolka shirarka oo ay ku sugnaayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale martisharaf goobta lagu casumay ayaa waxa ay doorashadu mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, iyadoona guddiga doorashada arrimahaasi loo xilsaaray ay ka muuqatay dadaal dheeriya oo ay ku baxsheen qaabkii doorashadu ugu dhici lahayd si cadaalada. Wareeggii labaad ee doorashada ayaa waxaa isugu soo haray laba murashax oo kale ah xildhibaan Aadan Gardheer iyo sidoo kale Ismaaciil Cabdulle Axmed, waxaana guddiga doorashada ay shaaciyeen in ay wareeg kala geli doonaan murashaxiintu, balse waxaa goobta ku tanaasulay oo sheegay inuu ka tanaasulay inuu mar dambe tartamo murashaxa Aadan Gardheer, waxaana guddoonka baarlamaanka Galmudug uu sidaasi ku shaaciyey inuu ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka Ismaaciil Cabdulle Axmed.
Codadkii sida loo kala codeeyey iyo ma garanaysaa tirada ay kala heleen musharaxiinta ayaan idiin soo gudbinaya.
Istaag adiga guddoon.
Waxaa fadhiyey kalfadhiga 137 xildhibaan
Si toosay u codeeyeen
oo si toos u codeeyey. Mudane Ismaaciil, xildhibaan Ismaaciil wuxuu helay 93, xildhibaan Aadan wuxuu helay 37, xildhibaan Salaad wuxuu helay 5. Intaa markii isu geeyey waa 135 iyo laba qof oo codeysay
oo hallaabay.
sida oo hallaabay. Sidaa ayuu mataqaanaa Salaad, xildhibaan Salaad uga baxay wareeggii. Waxaa loo in guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka uu yahay xildhibaan Ismaaciil Cabdulle Cabdulle.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo
magaca Ilaahay in aan xilkayga ku gudanayo
si daacad ah oo danta dadka iyo dalka iyo diinta ay ku jirto,
si daacad ah oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay ku jirto, dhowrayana
dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug
dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucda kale.
iyo kan qaranka iyo shuruucda kale. Wabillaahi towfiiq.
Murashax Aadan Gardheer iyo sidoo kale Salaad Caynte oo ah labada murashax ee tartanka kula jiray Ismaaciil Cabdulle Axmed ayaa halkaasi ka hadlay, iyadoona intaa kadibna uu khudbad jeediyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Ismaaciil Cabdulle Axmed.
Wabilaahi towfiiq.
Marka hore waan salaama dhammaan xildhibaanada sharafta leh, intii ii codaysay, intaan ii codayn, aad iyo aad mahadsantihiin. Marti sharafta sidoo kale guddoonka iyo guddoomiyaha, guddoonka ku-xigeenka baarlamaanka iyo guddoomiyaha cusubba intaba waxaan leeyahay hambaliyo guddoomiyaha cusub. Waxaan halkan ku caddeeyaa inuu tanasulay walaalkay Cusmaan, inaan u tanasulay, wax dhib aan usan jirin, saasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiye ku-xigaanada iyo xildhibaanada baarlamaanka dhammaantood. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa guddiga doorashada oo juhdi dheer ku bixiyey oo waqti badan ku soo dhibtooda, cawo iyo maalinba u taagnaa sidii doorashadan ku dhici lahayd, si daacada ugu dhici lahayd, si cadaalad ah ayay maaragtay u soo daadihiyeen. Si gaar ahaan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan salaamayaa saraakiisha ciidamada, waxaan salaamayaa shacab weynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad ii doorateen oo aad codsigayga u aqbasheen ayaan idiin salaamayaa.
Waxaa kaloon salaamayaa walaalahayga ila tartamay oo ii tanaasulay ayaan ayagana salaamayaa. Kulligan waa salaamantihiin. Insha Allah waxay khudba iyo howl waa noo dambayn doontaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.